Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya, khayr iyo basbas iyo barwaaqaan idin rajeynaya meela joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan ba. Intiina aan salaami jiray, intiina aanan salaami jirinna dee shuqul iskuma lihin, waa ogtinta ah. Waxaan soo galay maanta inaan halka kala hadlo reerka Garxajis oo siiyo hawl ay ku dhaqaaqaan. Waxa aynu maraynaa marxalad aada u adag. Inakuna waxaa jira canaasiir dabadana haya oo u adeega askariga. Ilaa u naxariistay heesuu qaadi jiray Maxamed Axmed Kuluc baa waxaa ka mid ahaa erayadeeda uu ku soo goynayo ee dhextaalka ah: haddaad jamatay cadowga iyo ruux ku jiidh neceb, hadhka kuuma jiidaha ku daalan jeedaan. Qaar jifo hoose u dagaalama oo marka lasoo hadal qaado mid digsi xagata ah, digsi xagato marka lasoo hadal qaado ay isku jifo hoose yihiin damqada iyo digsi xagato oo ugu horeeyo ka la yidhaaho Brofesor Mixna Yare oo yidhi urur baan la yidhaaho miisaan iyo wax ku sheegay, miisaanna maaha, waa khasaare. Bakti dhega weyn qasnaa afar kolba soo kiciya la taliya askarigana raggii madigaa ka hadhay. Kolbana afar oday ilaa iga daba hadla oo 20 20 gini u qaybiya. Mid intay waxoogaa dahab iyo wax u bixiyeen ka badbadiyeen oo ay markii dambe daamur dee daamirkiisuna u dhurtay oo waddo samaynaya isagoo jayba ku shubin iyo dhagxaan intii yaryareed iyo daamirba ku shubin, waxaa leeyahay jaygii aan ciid iyo waxba toona dhigin, bacaadkii daamir ku shubayo doonaya inuu laami ka dilaaciyo, aanay u suuro gelin. Doctor Khalkhal oo isagoo laftiisa dhakhtar u baahan, ina Mursin Madoobe daba dhaqe yaa iyo annagu ee kanka la yidhaaho ina Cabdidheeraha. Hadda waan idiin sheegayaa, kitaab yare kaa u sheegtaan awqaaftay marna lahaa Ramadaan ma jirto, marna lahaa Ramadaan baa jirta. Ee halka ka akhriya adiic Allah wa adiic rasuul wa ulul amri minkum, askariga doonaya inuu adeeco intaa ku beerlaxsanaya kii dad ugu xigayna uu jeelka ku haysto Cabdimaalik Coldoon, laba ilmaadeer labadaa kala dhalay. Waan idiin sheegayaa Bukhaariga dhinacaga weynaha ka la yidhaa qodaxa jamaalka. Waan idiin sheegayaa canaasiir noocaasoo hungur unu nool iyo waxay cunaan magac reereedna ku ceesha, magaciinana ku ceesha oo wax ku cunaa iyo qaar kaloo badan. Reer iska daba hadlaa ma jiro. Waxa u eexaysanaysaan kuwaana maan garan. Marka mid lasoo hadal qaadana mid jifadiisa hoose abaa halkaa meelaha ka nacnacleeya. Hadda waan idiin sheegayaa, ilaa kuwaa iska qabataan, karbaashtaan, dishaan, suuqa ku garaacdaan, gacan wax kaga qabataan, meel gaari maysaan. Waa la kala baxay imika, waxa laysu hambaynayaa ma jirto, wax laysu reebayaana ma jirto. Runtaan idiin sheegayaa, la kala bax, bur iyo biyaa loo kala baxa. Ka gurigaaga ah haddii aanad marka hore qaban, cid kalena qaban kari maysid. Nin walooba ama beel waloo Garxajiska ka mid ah.
Marka hore ummaddu waxay leedahay bal dee idinku doc isugu baydha ilaa iska qabataan kuwaana. Waxaa ku hadlaysaa waa been, riya, neefaaq iyo munaafaqad. Kuwa xiniya xisbiga hayaana waa ayaka. Garxajisa laftiisa aan meel kale looga imanin oo qof walba magaaladaad joogto, qurba joogga eeg, inta membershipka bixisaa way yartahay, way yar tahay. Membershipka xisbiga inta bixisaa way yar tahay. Maqaaxya markay ka hadlayaan arkoon iyakaaba Ilaahay ka awood weyn markay hadlayaan aad soo odhanaysaa yaa shilingna kuma darsado. Qaadhaan kaloo guudaayo 10-ka gini ee membershipka ee magaalada iyadan oo kale ka soo qaadiyo London iyo bal hadda inta tuban iyo Sheffield iyo Liverpool iyo inta tufan Leicester iyo Bristol iyo bal hadda eega hadda waa Ingiriiska oo keliya qiyaasana walaba magaaladaada qiyaas, adduunka o dhanna waa caynkaa. Meelaha marka ka dhulmisa wadani baa helayo yaa afka xoogliya itaal baranbara ber hore u bixiyey. Ilaa aa iska qabanno kuwa meel gaari mayno. Runayna run, beenayna been. Yaa runayna run, beenayna been. Runtii beentu waa cadow, xaqii baadil laga raac. Yaa hees kale uu qaadaba waxaa ka mid ah buka baylahdaa jecel bohol xaasid kuu qoday. Yaa waa hees Axmed Mooge, Ilaahay u naxariistay, qaado. Kuwa xiniya haya ka daba hadla Axmed Cabdikariim Axmed Moogana waa iyaka. Suldaan Habaariya baa ka mid ah. Hadda waan idiin sheegayaa oo taariikhdiisa aa haysaan. Mid kasta intuu caano boodho dhakada iskaga soo soo u idhaaha waa darajo si aad iska qaadanaysa weeyaan. Dee iminkaan caano boodho dhakada iskaga shubi karaa. Yaa marka waxaan idin leeyahay reerka Garxajisow, ilaa ay kuwaa iska qabataan horta dadka kale haynoo joogay waa deris wanaagsan u dhigtaan. Yaa waxaa ku hadlaysaan waa riyo neefaaq. Adduunka intii kaleo dhan waa israacsan yihiin, Waddani bay ku soo biireen wixii magaca Somaliland sheegan jiray. Reer walba 70% waa yihiin iminka. Waxa xiniyaa hayaa xoolaa lasoo ururiyana cunaa ee ka wax loo diraa. Runtaan isu sheegnay mar la yidhaha halkaa wax ka soo qoyna dee maanta qadada iyo qaadka iyo baabuurka baatroolkiisa igu shub. Oo iyaka maanta iyakaan usoo qaatay usoo miiga maaga usoo qabsada ilaa aynu kuwaa iska qabanno. Kuwaa ilaa aynu iska qabannona waxaynu ku wada hadlaynaa waa been iyo munaafaqad. Khayr baan idiin rajeynaya. Intiini aan salaami jiray, intii aanan salaami jiray inayna dhulka Ilaahay ha idiin rogo, waayo wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.